Fartuun.
Liibaan.
Maxaa kugu kalif in aniga khiyaantido askar guriga hortiisa ugu balamisay?
Abuu soo baxay aa baxnay, waa isdiyaariyey.
Diyaar abahay.
Liibaan waa kuu soo socdaa iyo wax may dhiinay, maxaa waa degdegan?
Saacaddan laga bilaabo Salmaan mas-uuliyiinta ani ma saarin. Hadduu dhinta Ilaahu naxariisto, hadduu joogin waa ka saar. Wallaahi bilaahi, war fi shimbir warba isku hayaan. Qof asaga kabtiis aad tulayso oo karfantaada tulay adduunka arkay. Ana hadda Fartuun intaanoo khiyaana inay u samayso dantu kalifti maxaa waaye? Ii faa'iidaya kelayso. Markaa la joogin waa ku jecelahay saan waaye ee dheh. Hadda askarta aniga meesha iga afduwanaysay gurigooda horteeda ahayd. Inaan meesha joogo askarta siyaa u sheegay? Ilaan haddii aniga soo raadsanayaan gurigayga soo raadsan lahayne, inaan meesha joogo yaa u sheegay? Wax walba idaa ka dambeeyay, soo maahan? Anidaas aragno haddaa wacabkeeda maxaa ugu wacaa? Fadhigeeda ma ugu tago? Horteeda ugu taga ani. Sababta aniga askarta meesha igu balamisay ayadaa sheegi doonto. Halo.
Liibaan.
Ah, Fartuun, ay waran?
Fiican, seeta?
Khayr. Guri ma joogtaa? Gurigan albaabkiisa hortaa taagnay.
Meel inta la jiraa waa kugu soo dhawaayadiisii fadhiiso waa tana.
Hay, soo dhaqso, 2 daqiiqo ma waaye. Maanta anaheed waa kala baxaynaa. Hadaa adigiiba khiyaano adna sii bilaawatay, waa arkaynaa. Wallahi bila sirnaageed lagama sirgaalaa maqli jiray. Aniga waxaa waaye i beer laxawsane, askarna inta igu belamine ha imaato maanta, waa sarkayna ani ayde.
Liibaan waa kuu soo socdaa iyo wax may dhiinay, maxaa waa degdegan? Liibaan, haye.
Fartuunay.
Fiican tahay?
Waa fiicantaa moo?
Kheyr.
Khayr wallah, jawigaaga?
Beel walaa.
Inta fadhiiso.
Ma soo dheeraad maante?
Aniga waa soo dheeraaday, haa.
Maxaa waa ku waayay be? Ani waxaa taleefonkaaga wuu dansan yahay, saa kaaga walwalala Liibaan oo ilaa hadda madaxa ay xanuunayo.
Waxaas iga dhaaf aniga.
Haa.
Idhegeysa, maanta ana hadlaaye. Waxaas dhan iga sheekeen aniga.
Waa gartay.
Su'aalaa ku weydiinaa, saddex cad iga jawaab, Fartuun.
Diyaar. Waa.
Wax beenina kaagan baani. Fartuun.
Haa Liibaan.
Maxaa kugu kalif in aniga khiyaantido askar guriga hortiisa igu balamisay?
Bismillah, anuu khiyaani?
Aan maa ku khiyaani, maxay tahay? Waxaan ku weydiinaa aniga askar hadday isoo raadsanaysa ama la isoo dacwaysataa, gurigaa leeyahay askar guriga imaan leed. Yaa u sheegay aniga inaan inta joogo adiga kula joogo? Urkubaalima micnaha.
Liibaan aboorta isdeji, shaydaanka iskanaarteyda kale walaalkay.
Shaydaan wax laa ma jiro, shaydaan hadduu jirna adi waaye.
Liibaan aboorta isdejisay, ani askar kuu wacana inuu walaalkay ku raadsanayo oo ilaa wiilkaas kan haddii kale oo ku xira oo ku dhawaaba ogtahe. Ani askar haddaa maanta ku yacni kugu dalba, maxaa kaa faa'iida? Ani ada wax naga dhexeeya waa ogtahe. Maanta askar isku soo wada kara
Maya, hal su'aal isweydiin mudana meeshaan taalo. Walaalka hadduu isoo dacwaystay xataa ani guri sooma leeyahy, askarta guriga imaan lahayn soomaan. Inaa adiga kula joogo inta aan wada joogno yaa u sheegay askarta?
Hadda walaashay inaa balan leeyahay oo ii imaanaysa way ogeed, ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa xitaa inay ayada wacda, laakiin ani beriyaa ka ahay, waaba naxsanaaba, lambarkaaga saa usoo waca uu dansan yahay.
Aniga qof la wato la xirtaa, taleefanka waa la daminaa, qasab waay. Askarta iga qaad taleefankeyga.
Hadda taleefankaa la daminaa waa ishirqooshaay dhina anisa kuu shirqoolaa.
Aniga waa bini aadan, aan iska soo fikiri karaa. Intaa fadhiya askarta intay imaatay, yaa kaloo maxaa lahay askarta inta u sheegi karnaa inta jooga aniga?
Haddaa ku shirqoolo hadda ani adi yani waxaa ku dhihi lahaa guriga ma joogo, ku meermeeri lahay. Teeda kale maalinta ii imaanaysa walaashay ku dhaha Liibaana maanta wada sheekaysan rabnaa, isaa soo socdo. Ayada waxaa laga yaabaa inay walaalkay wacdo oo askartay kugu imaaday, laakiin ani wax aa ogahay.
Aw ayada walaasha?
Ma suuqa ku maqan tahay.
Suuqa ku maqan tahay. Ayada maa wax walba u sheegtay asleeda adiga?
Aniga?
Haa.
Yani ani waxaa is dhihi karaa maalinta ii imaanaysa ayada way ogeed inuu yani ii imaanaysa.
Sax.
Liibaana iisoo socdaa dhahay ina isaga wacdaa laga yaaba isna saas lagugu xiro, laakiin aniga waxaa ogaa wax kasta inaad beri ka adna waa ogtahay. Haddaa yacni boontiya iga badsanaysadna gooni waaye.
Dhegeysa marka. Aniga kolley nin ragaa mugta xabsi nin ragaa loo sameeyey. Hadday wateen caanay ma igu soo cabdin, waxba iguma soo faa'idin. Waa fahan soomaan? Ani waa soo baxay, banaankaa joogaa. Qof la xiri karana maalin loo haysan kara miye. Anyways, saacaddan laga bilaabo Salmaan xilkiisa anigu waa iga degay. Sababtoo anoo raadinayo, raadintiisa ku jiro, mas-uuliyaddiisa saaran tahay, inta la watay xabsi la igeelay isoo dacweysay, waxa walaalka Akrama ka dambeeyey soomaan. Saacaddan laga bilaabo Salmaan mas-uuliyaddiisa ani ma saarin. Hadduu dhinta Ilaahu naxariisto, hadduu joogin waa kasaa. Waa fahan soomaan?
Ma Salmaan waqtigiisa la helaa.
Haa, teeda kaleet waxaa waaye anaadii arrimeeni wixii naga dhahay balanta inaan hor gudagalnaa rabnaa. Diyaar ma u tahay?
Haddaaba iga shakisaba Liibaano, qalbigaaba bash iga sii sabee.
War ani Bini aadamka wax kasta waa ku fikir karaa aniga.
Haddaaba iga shakisee. See iga shakinay horta? Anu waa ogtahay inaa Fartuuna waxyaabahaas iyo wax lamida ah kuu quurin oo sida dhaymanka oo kale dhiiqada aa kaa ilaalisay, iga shakinay.
Anyways, waxaa la mataqaanaa hadda fartaa iga dhacda, waa khaldami karaa, bini aadan aad wax walbana waa ku fikir karaa. Hadda waxaas ha u bixin. Hadda su-aasha meesha taalo waxay tahay, aniga Salmaan xilkiisa waa iga degaye, annaga balantii naga dhexaysiiyey wixii aan isla meel dhignay maku dhaqaaqnaa mise weli?
Ebel baani adaa kaa warsugaa waxa ani ii weydiisad.
Hadda Hadda moo Ani waxaa diyaar ah in ani Meersado oo meel wada degno diyaara tamo.
Haa. Diyaara eh.
Beriyana balanteena.
Balanteena.
Sheekhtii wax walba anoo soo diyaarinaya.
Naagtaada le bas.
Taas waxba kaama gelin, laakiin aneedii waxaa waaye beri insha Allah hadduu Ilaahay noo arrinkaas ku dhaqaaqaa, saas isku ognahay.
Caadi.
Haye.
Bismillah, anugu waa u malaynaya inuu iga shakinayo, waa u malaynaya. Aniga wax ma ogin, aniga wax beriya kaa, laakiin walaashay wacdaa laga yaabaa. Ani hadda maanta asi askar aa u wacanaa, mar hore u waclaa marka walaalkay la afduubana, ani gurigiisa liigu dhibaateyna, aa wax walba sheegaya, asi intaa ka qarinaa adu uwaalahay miidhiileen askaraa ii wacatay, laakiin bani aadam waan wuu shakin karaa, dhib male laakiin.
Baa tahay?
Waa fiican, seetaada?
Maasha Allah baa. Liibaan waa la soo hadlay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Liibaan horta arrin badan oo ka hadlayay.
Haye.
Marka wixii sax yahay, wixii khaladna Ilaah og.
Haye.
Ma sheegi karno. Marka arrimahaas marka laga soo tago, maanta gurigeeda kuga celinaa, gurigeeda ku laabanaya. Marka gabar gurigeeda soo tagaysa ma fiicno. Gurigeeda tartiib u dhaqo. Wixii dhacay had way dhaceen, maanta gurigeeda kugu celiyey. Aa rabaa marka.
Buu ani ninkaas inuu isoo xumeeyo uu iga soo dabagelin waa ogtahay, maxaa iigu celinaya ani?
Hadda baa wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaas inaa ka baxid, xijaabkaa soo xiro, waa bixinaa soo xiro.
Abuu, ani inaa gurigaas ku laabto ma jeclaan, laakiin walaalkayga weyn hataa warkaan diidaya, waa baxaa.
Mahadsantahay.
Abuu, soo baxay, aa baxnay, waa is diyaariyey.
Diyaar abaaye.
Sidee? Soo galay, borsaan ay qabtay. Soo gal. Sidii gabadha waa keentay, waa ujeedaa, waa fahan soo maahan? Horta mala soo dardaarant, wax walba ma u sheegtay?
Aad iyo aad.
Ileen gabadhan gabadh dhib badan waaye, waa fahan soo maahan? Walaas waa iska dhib badan tahay, Ilaah barkeeye. Marka waxaa samaynaysaa hadda waa la soo dardaaran soo maahan?
Sidii haa, waa lasoo dardaarmay. Waxaan dumar waaye, adigna dulqaad iyo waxaa lagaga baahan yahay samir. Marka gurigana markii laba qof ay wada joogaan, khilaaf waxaas uga dhacaa.
Horta labada qof qof buu ku dhisan yahay bee maaha?
Haa, marka
Insha Allah waa dadaali doonaa, ayadan waxyaabaha kulley adiga aa kala soo dardaaranay samayn doontaa rajeynaa.
Insha Allah.
Haye.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karno? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.